Ciidamada ammaanka gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay tola ah ugu daatay gurigooda qoyska wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Koosa Bokar ka mid ah qoyska wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa faahfaahisay sida ay wax u dhaceen.
Salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen, gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax caddeyn u sidanin ayay khasab si argagixisnima iyagoo sameeyey dee wixii hore u sameeyey inankayga qaatay oo aanan ogeyn waxaan anagu aanu gallay, maadaama inankayga lagu haysto wax xaqdaraa oo isagii la afduubtay oo isagii yacni loola dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn oo dee waxaas hore ay dhaceen. Haddana maxay tahay sababta annaga mar labaadna loogu soo noqday ee loo sameynayo waxyaabahan sharciga aan waafaqsanayn? Taas waxaa ugu daran yacni sidii guriga ay cidi joogto, guriga waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimaalig iyo labada ciyaala. Marka maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynaya argagixisada loo gelinaya ciyaalka? Annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay? Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixisa ciyaalka loogu riday? Dhakaday ka soo daateen oo yacni de waxay ka isweer waxay ka qabteen koone ilaa ka koone. Xaafadii markay dibadda usoo baxeen dhagax bay ku miiseen. Annaga iyagii noola waxba noomay sheegin, yani wax gurigaan baadhana iyo badaha nalamay gelinin. Qofkii hadla ciyaalkii yaraa baqdin ayay ku abuureen. Weli maanaa fahmin yani waxa waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarro lagu haysto oo walaalkay maalin walba ilaa iyo maalintii Muuse uu qabsaday oo Cabdimaaliguna aad moodid inuu dee madaxtooyada Muuse inuu madaxtooyada u fadhiyo, inuu Muuse Coldoon aad moodid, taasuna mid suurtagelaysa maaha. Annaga wax khasaarana may soo gaadhsiinin aan ahayn dee argagixisnimada iyo dee waxaas yacni baqdin inay nagu abuureen inaanu nahay oo kale wax noo dhaqmeen dadaan Somaliland ba u dha.
Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Tokyo, wararka 5 Somali TV, magaalada Burco.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.